Dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee dunida wacalaha dhinaca dunansiyada. Qodobada dabashana qiimaha badan, xiisaha badan ee wararka degdega waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo raba isaguna inuu dhexda kala gooyo wadamada reer galbeedka, taasoo uu rabo inuu ka ayaansado kanshada layaab kale oo ku helay iyo cunaqabataynta layaab kale ee uu saari doono. In badan ayaa la cadaadinayay, laakiinse isaguna marakan waxa ay u galeen god garuunka ayuuna rabaa inuu dabada u qabto. Waxaa kaloo adihaya dabashana qiimaha badan wararka ugu dambeeya ee caalamka kasoo baxaya. Dowladda Mareykanka xogayaheeda arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ugu baaqay hogaanka wadanka Ciraaq in ay badbaadiyaan muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha safaaradda dalka Mareykanka ee magaalada Baqdaad, kadib markii mudaharadayaal cadhaysani ay ku yaaceen kol kale. Waxaa la sheegay in khadka telefoonka uu kula xidhiidhay Rubio wasiirka koobaad ay ah xilgaarsiyaha ama kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Moxamed Shiica Sudani, kaasoo uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Ciraaq ay qaado dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ee lagu xaqiijinayo badqabka diblomaasiyiinta dalkaasi iyo weliba xubnaha kale ee dalka Mareykanka ku sugan ayuu yidhi, dalkaasi ku sugan ayuu yidhi ee Mareykanka. Tan ayaana imaanaysa marmar ka dambaysa inay gebi ahaanba ay arrintu ay sii socon doonto. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shir jaraa'id oo dheer qabtay, su-aalo badanna ka jawaabayay, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay ka dhammeynayaan dagaalka, dagaalkuna uu qarka u saaraya inuu dhammaado. Wuxuuna ku celceliyey siday muhiimka ay u tahay in gebi ahaanba laga soo ahaa doono taasi. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu bixi doonto waxyaalaha qaarkood oo imkaaniyaada ay ku caawinayaan shirkadaha shidaalka wada, laakiinse muusan kala cadeynin. Baxrayn ayaa iyaduna sheegtay in dadkii ugu dambeeyay ku dhinteen waxay ugu yeedhay markaasi weerar ka dhacay xarun ay sheegtay inay yihiin kuwo dadku ay deganaayeen, iyadoo ku tilmaantay inuu ahaa weerar cad oo iyaga ka dhana. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay iyagana in qunsuliyadoodii ku taalay gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq weerar drone lagu dhuftay. Imaaraadka ayaa aaminsan in iyaga si gaara loo eeganayo, iyada oo ay Israa'iil ay yihiin dalka ugu dhow ee ay isticmaalayaan, sida la ogaaday hawadiisa iyo hay-adaha sirdoonka Israa'iil oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqa Iiraan oo dhan ay kala socdeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Taa ayaana keentay ayaa la sheegay in Iiraaniyiintu iyaguna ay ugu daraadaan oo dhibaatooyin aada xoogan ay ku dhuftaan. Dhinaca kalena, waxa uu madaxweynaha dalka Mareykanka, iyada oo uu gebi ahaanba dhowr arrin oo kala duwan uu dirayo, ayaa waxay u muuqatay in uu leeyahay wadamada Carabta waan caawi doonaa. Wuxuuna sheegay haddii aad fiiriso Sacuudi Carabiya iyo haddii aad fiiriso Iskutaga Imaaraadka Carabta ama Qatar iyo dhammaantood waa wadamo, ayuu yidhi, aada iyo aada u awood badan, laakiinse haddana wuxuu sheegay in ay yihiin wadamo ayaga oo ah wadamo fariida ah haddana lasoo weeraray. Wuxuuna sheegay in ay ku khasban yihiin Mareykanka inay marka dambeysa ay hoosta kasoo galaan. Australia ayaa dhinaca kalena sheegtay inay gantaalo difaaca ay u diri doonto Isku Taga Imaaraadka Carabta oo isagu noqday wadanka loogu daraaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in Australia ay diri doonto qeybo kamid a markaasi gantaalo iyo sidoo kale xarumaha ay military ee halkaasi ay ku leedahay oo ah goobaha ay gabaadka ka dhiganayso. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale dagaalku uusan caddayn ilaa hadeerta ujeedadii laga lahaa in yarna in la gaadhay. Wasiirada gaashaandhigga ee dowladaha Sacuudiga iyo Faransiiska ayaa iyaguna wadaxaajood dhinaca khadka ka yeeshay siday xaaladu ay tahay. Wasiirka difaaca ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Khalid bin Salmaan ayaa la hadlay dhigiisa wadanka French oo leeda Catherine Fatrini, waxayna ka wada sheekaysteen qadiyada labada waxay ka sheekaysteen qadiyada sii xumaanaysa iyo dagaalka aadka u baan ee Bariga Dhexe qabsaday, kaasoo ay ku dagaalamayaan laba quwadood oo midna ay tahay regional power oo Israa'iil ah, midna uu yahay super power oo ah dalka Mareykanka. Super powerka dalka Mareykanka, super powerka iyo regional powerka iyo waxay u egyihiin inay la dagaalameen dalka Iran, isla markaana ilaa hadeerto aan caana laga dhamin. Taasina waxay ka dhigan tahay in laga wada xaajoodo. Faransiiska ayaa sheegay inuu soo ducduuci doono maraakiib dagaal oo isaguna uu sheegay inay Badda Cas ay sheeda ka ilaali doonaan. Dhinaca kalena, maamulka fadhiidka ee dabadhilifka ah ee loo yaqaano wadankaasi Lubnaan, madaxweynahooda Joseph Cawn ayaa si baryale waxa uu u weydiistay Israa'iil inay toos ula hadasho. Israa'iil ayuu warsaday inay wadahadal toosa nala gala ayuu yidhi. Wuxuu yidhi nala gala wadahadal toosa, islamarkaana naga daaya jugta iyo jacda, isagoo sheegay in heshiisiyo markaasi joogto ah ay la geli karaan, islamarkaana aysan faa'iido ka heleynin dagaalka ay kula jiraan Xisbillaah misodalka udhigay. Dunidana wuxuu ku baaqay Joseph Cawn in la siiyo hub iyo saanad ay kula dagaalamaan ururka Xisbillaahi. Gorsii horeysay ayaa Joseph Cawn oo isagu ah markaasi ninku magacaaban maamulka fadhiidka ee wadanka Lubnaan Iyo sidoo kale nin kamid a kuwa dabadhilifyada Carabta oo la yihahdo Axmed Sharac waxa ay ku wada hadleen khadka telefoonka, waxayna ku heshiiyeen in labada garjaho maalin noqotoba laga weeraro ururka Xisbillaahi oo hadeerto dagaal kula jira Israa'iil. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa ku celisay inuusan muuqan wax haba yaraatee idile ah oo muujinaya in ay aamini doonaan Maraykanka. Waxay ku celiyeen inaysan furnayn jidka hadeerto diblomaasiyadda Iiraan, waxayna ku nuxnuuxsanaysaa in ay door bidayso wadankeeda inay gabas iyo waranka ay ku difaacdo, iyadoo ku tilmaantay inaysan mardaba geli karin heshiisyo iyo weliba waxyaalo ladqaba ah oo noocan oo kale ah, kadibna inta la ladqabeeyo oo lagu maqan yahay maslaxaadaasi, dabeedna inta lasoo dabamaro in dhabarka la goonayo. Waxayna ku tilmaantay arrimaha noocaas oo kale inay u muuqdaan dabcan markaasi dhibaatooyinka aadka u xoog. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ka noqday markaasi ayaa la yidhi in ay Iiraan ka dambeysay weerarkii uu horey ugu eedeeyey in gabdhaha yara faraha badan lagu laayay, taasoo la ogaaday in gantaalka meesha ku dhacay uu ahaa gantaalka Tomahawk, kaasoo lagu waday ayaa la yidhi markaasi xarun ciidan, laakiinse ku dhacday iskuulka. Trump ayaa markan waxa uu eegyahay in gebi ahaanba uu arrintaasi uu dib uga gabangaabsaday, waana mid ka mid a dambiyada waaweyn halkaasi ka dhacay oo 168 gabdhood oo yar ayaa ku dhintay iyo macalimiin, 192 qof ayaa halkaasi ku geeriyooday, taasoo lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay markaasi halisaha aadka u xoogan ee meeshaasi ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan inay marmar ka dambaysa ay soo badanayso in gudaha dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump uusan dagaalkan uusan uga helaynin wax qiila. Haddaba madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna doobiyey. Putin ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu keliya kaga hadlay laba arrimood oo waaweyn oo kale ah Yurub iyo cadaawadeeda ay ku samaysay dalka Ruushka iyo sidoo kale arrinta gaaska dabiiciga. Wuxuuna ku horreeyey wadamada Yurub oo uu sheegay inay dalkiisa u qoolayaan shirqoollo kala dameeya, koobaadna uu dhacayo ayuu yidhi dabayaaqada bisha Abriil, oo ay qoondeynayaan in ay qiimo cusub ay ku dhuftaan ayuu yidhi, iyagoo ay go'aansadaan intay ku iibsanayaan gaaska dabiiciga dalkiisa. Ka labaadna uu yahay in sanadka 2027 ay doonayaan intay ku meel gaaraan inay suuq kala raadsadaan. Laakiin madaxweynaha dalka Russia ayaa sheegay in inta albaabada uusan ku xidhmin uu dalka uu farayo in ayaga gacanta lagaga horeeyo. Mar walba Ruushka ayaa gacanta lagaga horeynaya. Maanta waxa uu yiri Ruushka waa inuu gacanta ku horeeya, islamarkaana waa inaynu inagu qabirnaa kana qafilaa shidaalkeena. Tan ayuu ugu sii darraaday xilli ay wadamada reer Yurub ay marayaan hubanti la-aan ku aadan dhinaca dhaqaalahooda, durbabana uu burburay dhaqaalahoodii dhan walba, sicir bararkuna uu cirka isku shareeray kadib markii si dhaba ay dowladda Iiraan ay u xidhay gacanka Hormuus oo 25% ku dhowaad ay qulqulaan ama ay dareeraan maraakiibta sida shidaalka ee dunida u kala geeshaysa. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Russia haddaba nuxurka hadalkiisa uu ahaa sidoo kale in aysan wadamada reer Yurub mar walba aysan wadankiisa inay qaninaan la sugin. Waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda oo dhan dib u eegis degdega oo ciyow ay lagu sameeyo sidii loo goolahaa shidaalka aynu ku qulqulino Yurub, islamarkaana waxaynu haysanaa suuqyo kale, waa inaynu suuqyada kale ka faa'iidaysanaa oonu shidaalkeena geysanaa bedelkii aynu taa heli lahayn. Waxaa la sheegay inay indhaha ku hayaan xaqiijinta inay ku butaaciyaan shidaal dhinaca gaaska dabiiciga wadamada Hindiya, Jabaanka, sidoo kale iyo wadanka Shiinaha iyo qaaradda Yurub oo qaaradda Afrika oo iyaduna aada ugu baahan gaaska dabiiciga, islamarkaana uu gebi ahaanba ka xidho wadamada Yurub. Haddii wadamada Yurub laga xidho, tan waxay la mid tahay geeri in lagu xukumay oo kale. Islamarkaana wadamada Yurub iyagu doonaya inay gaas dabiici ay u doontaan dalka Maraykanka oo gaaskiisa lasoo butaaci doono sanadka 2027 iyo in dalal kale la maalgashado, ayay tani tahay dubihii ugu dambeeyey madaxa lagaga dhufto. Waxayna tani noqonaysaa in toddobaada gudahood ay dowladda Ruushka ay ka fikiraysa in albaabada u xidho. Tanina waxay ka dhigan tahay markaasi in Yurub ay si dhaba u maslafi doonto, waxayna ku khasban tahay laba shay mid uun: inay Ruushka la heshiiso oo ay yeesho sida uu rabo, joojisana taageerada ay Ukraine siinayso, xilli Ukraine ay ku dulbooyeyso dunida oo ay leedahay 11 dal ayaan ka codsanay in diyaaradda Shahiid loo helo ur, taasoo ay sheegeen inay ku ciyaartay mustaqbalka waxay ugu yeedheen ciidamadoodii rabrabaha ee wadanka Ruushka, xataa mararka qaarkood qiilqiilka gelinayay. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin haddii uu tallaabadan qaado oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu laba daahay, waxaa la sheegay in ay noqon doonto mid aada u weyn. Dhinaca kalena, khadka telefoonka ayuu kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ku dhowaad hal saac ayuuna wadahadalkoodii socday, waxaana laga wada hadlay qadiyadda Ukraine iyo dagaalka Iran. Labadabana waxaa la sheegay in la iska soo dhadhaweeyey. Labada nin ayaa la sheegay inuu muddo midka kale doonayay inuu wax kaga bedesho dagaalada uu muddo midka kale ka wado wadan ka duwan wadamadiisa, midu Iran, miduna Ukraine.